Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Caawa wararka ugu waaweyn suuqa liibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saar, kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta, like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Dhanka kale asxaabta, dhanka pageka follow garee asxaabta, pagekaasa ayaan leeyahay oo Som Wadani Show ku qoran, commentiga ayaana kusoo pin gareyn doonaa insha Allah. Bal booqda pagekaasi, e follow gareeya si asxaab badanna meeshaasi aan ugu yeesho insha Allah. Asxaabta ku dadaala, waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, warar news ayaa hadda Sky Sports soo daawacayso, kaasoo ah kooxda kubadda cagta Liverpool in ay diyaar u tahay inay bixiso lacag rikoor ah si ay usoo qaadato Moises Caicedo, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Brighton ugu ciyaara. Waxayna doonaysaa inay ka afduubato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maanta mar sii horeysay ayay ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay xidigani ku dagaalamayso ama ay ka dulqaadayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddana waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool diyaar ayayna u tahay xidigani in ay ka afduubtaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Lacag rikoor ayayna bixin doonaan, kaasoo gaarayso, lacagahani lama shaacinin, laakiin waa lacagaha Brighton ay doonaysa in ay tahay ayaa macquul ah. Marka Sky Sports waxay soo daabacaysaa Liverpool xidigan in ay gacanta ku dhigi doonto. Fabrizio Romano wuxuu kaloo sii warinayaa xidigani kooxda kubadda cagta ee Brighton waxay doonaysaa inay xaliso arrimaha Moises Caicedo ee saacadaha ama waqtiyada soo socda ama caawa inay xaliso ayay doonaysaa, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ee dalab sare ay soo dirtay eena kula tartamayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddana waxaa la sheegayaa dalab rasmi in uu u yimaaday kooxda kubadda cagta ee Brighton, waxayna doonaysaa in xidigani ay iibiso, inkastoo lacagaha ay ku doonayso 100-ka milyan keliya ayayna ku fasaxaysaa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka dagaalka kooxda Chelsea iyo Liverpool weli woo socdaa, laakiin warkani waa news Liverpool in ay lacag rikoor ah ay kusoo qaadan doonto xidiga Moises Caicedo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana kusoo biir tartanka lagu jiro saxiixa weeryahanka Eintracht Frankfurt Randal Kolo Muani, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid wakiiladiisa in ay la xiriirto xidigani siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay weli ay ku wareersan tahay soo qaadashada Kylian Mbappe, taas ay u badnaa doonto xagaaga dambe xidigani in uu kusoo biiro. Marka Madrid weeryahan ayay u baahan tahay, Vlahovic ayayna baadigoob ay ugu jirtay, waxaana suurtagal ah Madrid in ay soo qaataan xidigani u dhashay dalkaasi Faransiiska Randal Kolo Muani, sida Football News Live ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City weli suuq kama bixin, waxay baadigoob ay ugu jirtaa bedelka Riyad Mahrez, waxayna doonaysaa Jeremy Doku xidig lagu magacaabo, kaasoo dalkaasi Faransiiska ka ciyaara. Kooxda Manchester City weli baadigoob waxay ugu jirtaa bedelada xidigaha ka tageen sida Ilkay Gundogan, Riyad Mahrez, laakiin muhiimaddu waa Riyad Mahrez garabkiisa ilaa hadda kooxda kubadda cagta Manchester City weli maysan helin. Waxaana la sheegayaa xidigan inay baadigoob ay ugu jirto, xitaa liiska waxaa ugu jira Michael Olise, kaasoo xitaa Chelsea ay kula dagaalamay. Doki ama Dukaku xidig lagu magacaabo waa mid ka mid ah magacyada ay mudnaanta kooxda kubadda cagta City siinayso si xidigani ay ula soo wareegto. Bil ka hor ama maalmo ka hor ayaana ka hadalnay arrimahani. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay City xidigani weli xiise ayayna u qabtaa, sida Romano oo soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Marco Verratti, kaasoo lala xiriirinaya kooxaha Sacuudi Carabiya, xilli ninkan 12 bilood qandaraaskiisa uu ka harsan yahay. Waxaana la sheegayaa xidigani inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Chelsea waxay doonaysaa xidigan khadka dhexe in ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee PSG, sida Foot Mercato ay soo warinayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United iskaga tegay Fred ayaana qarka u saaran in kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce uu ugu biiro heshiis 5 sano ah. Xidigani kooxda kubadda cagta Manchester United way iska fasaxeen, Unitedkana suuqa weli kama aysan bixin, waxay baadigoob ay ugu jirtaa Sofyan Amrabat, laakiin Fred Hadda kooxda kubadda cagta Manchester United wuu ka tagay, wuxuuna heshiis u saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta Fenerbahce dalkaasi iyo Turkiga, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. War News ayaa sheegaysa, Sky Sports waxay leedahay Harry Kane waxaa laga yaabaa in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, maadaama xidigani kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Tottenham ay ka wada heshiiyeen lacagaha xidigani ku qaadan karaan. Laakiin Harry Kane wuxuu doonayaa in uu ka aarsado kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidaas ayay u badan tahay, maadaama ay aqbaleen kooxda kubadda cagta ee Tottenham heshiiskii ay u soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Bayern. Laakiin ninkan inta ugu badan kooxii uu doonayay waa laga diiday. Hadda waxaa la sheegayaa in uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham, sida Sky Sport ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Southampton ayaa la sheegayaa dalabkii marsii horeysay ama 24-ka saac la soo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee u dirtay xidiga Romeo Lavia way ay soo diiday, kaasoo ahaa 48 milyan oo pound kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee u dirtay, taas oo Chelsea ay doonaysay in ay ka dulqaado. Si kastaba ahaatee, The Times ayaa sheegaysa in Saints ay diideen dalabkii Blues, waxayna doonaysaa 50 milyan inay xidigan ku fasaxeen ee ku fasaxayaan. Waxay hore ugu diideen saddex dalab kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Chelsea waxaa loo sheegay in lacagaha ay iska soo dhammaystiraan, sida Express ay soo daawacayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta ee PSG in uusan ka tegi doonin kooxda xagaagan, wuxuuna doonayaa in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Madrid. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidigani ma doonayo inuu ka tago, maadaama ninkani lacago uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, lacago oo sanadkii ama bishii uu ku qaata ayaa jirto. Lacago fara badan ayuuna ninkani ku leeyahay, marka ma doonayo in uu ka tago. Xilli ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa oo wadahadal la yeeshay xidigani inuu ku qanciyo in xagaaga dambe la iibin doono, balse qandaraas saxiix. Laakiin Kylian Mbappe had iyo jeer ma doonayo inuu qandaraas saxiix. Warkeedaa sheegaysiine hawada iga qariya haddaa rabtiin, ayuu leeyahy. Kulley aan lacagahayga ma qaadanayo haa, marka ma ka tegayo kooxda 2024, laakiin free ayaan uga tagi doonaa, ayuuna leeyahay xidiga Kylian Mbappe, sida wararka ay leeyihiin. Algerianka iskaga tegay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez, ayaana la arkay baahida hadda Manchester City booskiisa uu ku soo baxday. Ninkani mar walbo ma helin ammaanta ah in uu u qalmo kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin hadda waxay aragtaa kooxda City in qeyb muhiim uu ka tirsanaa kooxda Pep Guardiola xidiga Riyad Mahrez. Marka waxayna hadda dagaal ugu jiraan bedelkiisa in ay suuqa ka raadiyaan. Dhowr bar tilmaameed ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee suuqa ka raadinaysaa. Michael Olise, kaasoo Crystal Palace u ciyaara, dooq ayuu u yahay. Ninka lagu magacaabo Mitoma ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton qayb ayuu ka yahay. Jeremy Doku Rennes asigana qayb ayuu ka yahay. Ansu Fati ayaana meeshan lagu arkaya, asigana oo qayb ka yahay kooxda kubadda cagta City, xidiga Mahrez u bedeli karo. Florian Wirtz Bayer Leverkusen ayuu u ciyaara. Federico Chiesa Juventus u ciyaara iyo Cole Palmer oo hadda Manchester City ku sugan, inkastoo xidigana daayarya, laakiin waxaa lagu daray bedelka Riyad Mahrez in uu u bedeli karo. Marka Manchester City toddobadan ciyaartooy ayayna soo calaamadeysatay inay u bedeli karaan Riyad Mahrez, sida Gool ay soo qorayso. Cusmaan Dembele ayaana soo gabagabeeyey tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, wuxuuna noqday xidig rasmi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta PSG. Keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo, waxaana la sheegayaa dhammaadka isbuucan in lasoo bandhigi doono xidigani, ama maalinta berito ayaana laga yaabaa in lasoo bandhigi doono, sida wararka ay leeyihiin. Neymar iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa weli ka shaqeynayaan sidii ninkani loo heli lahaa ama xalka ugu wanaagsan oo labada dhinac ay kala gaari lahaayeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Labada dhinac ayaa ka shaqeynaya in Neymar kooxda uu ka tago. Neymarna wuxuu doonayaa in uu iskaga tago kooxda kubadda cagta PSG. PSG na waxay doonaysaa inay iska fasaxdo. Marka waxaa laga yaabaa in heshiiskiisa la kansalo, siday u badan tahay xidigani si free in uu ugu tagay, inkastoo MLS iyo Sacuudi Carabiya ee doonayaan xidigani, laakiin asiga wuxuu doonayaa hal sano inuu ku qaato horyaalka La Liga kooxda kubadda cagta Barcelona ayuuna doonaya. Marka arrimahan ayaana la xalinaya, sida wararka ay leeyihiin. Kadib dhaawacii kasoo gaaray Thibaut Courtois dhanka jilibka, dhanka ECL-ka ayaana dhaawac kasoo gaaray xidigani Real Madrid ka tirsan oo 31 jirka ah. Waxaana la sheegayaa xitaa dhaawac qaliin oo lagu sameeyey, xitaa qaliinka waa lagu sameeyey, waana lagu guuleystay, wuxuuna ka maqnaa doonaa muddo 6 bilood ku dhowaad in oo xidigani garoomada lagu arki doono. Marka taa beddelkeeda kooxda kubadda cagta Madrid waxay doonaysaa David.
De Gea in ay free ku qaataan, kaasoo si bilaash ah lagu heli karo. Manchester United ayuuna iskaga soo tagay. Marka Real Madrid ma dooneyso Courtois inay sugto, waxayna dooneysaa xidiga David De Gea in ay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Sadio Mane ayaa diiday codsi ugu yimid saaxiibadiisii hore ee Liverpool iskala soo garab ciyaaray, Fabinho, Firmino, Henderson, maadaama kooxaha Sacuudi Carabiya ay ugu horeeyeen. Wuxuu sheegay in codsigii ay usoo jiideen in kooxahooda uu kusoo biiro wuu diiday, wuxuuna doorbiday inuu ku biiro kooxda Al Nasri oo CR7 oo u ciyaaro. Marka ninkan asiga ayaa doortay Al Nasr, laakiin saaxiibadiisi waxay la doonayeen in kooxaha ay joogaan in uu kusoo biiro xidiga Sadio Mane oo hadalkiisa ku sheegay. Daily Mail ayaana soo qortay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa shirkiis jaraa'id ka hadlay, maadaama habeen dambe oo Premier League bilaaban doona kooxda kubadda cagta Burnley ayuuna la ciyaari doonaa. Ninkani ayaa wax laga weydiiyey arrimaha Lucas Paqueta. Wuxuu leeyahay ani kama hadli karo ayuuna leeyahay, waa ciyaaryahan West Ham, micnaha waxay u dhigmataa hadda aniga ciyaaryahankayga ma ahan, ciyaaryahan West Ham u ciyaaro waaye ayuu leeyahay Pep. Oo ninkani haddana wax laga weydiiyey xidiga Cole Palmer oo micnaha kooxda laga yaabo in ay iska fasaxaan, wuxuu leeyahay hadda Cole wuxuu nala joogaa annaga, maanta wuxuu nala joogaa kooxda, wixii dhici doona koley ma aqaano ayuu leeyahay. Waxa uu doonaya asigana koley xilciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta ee micnaha waxaa ka tegay kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidiga Riyad Mahrez. Xidigana wuxuu u muuqdaa mid uu bedel u noqon karo. Keliya ciyaaryahanka ayaa go'aan leh iyo maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City haddii xidigana uu ka tagay iyo haddii kale, maadaama kooxo lala xiriirinayo sida West Ham oo dalab usoo dirtayna laga soo diiday. Laakiin Palmer waa mustaqbal kooxda kubadda cagta City ayuuna sii joogi karaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Inta ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.